Dhallinyarada ama dadka ku shaqaysta gaadiidka bajaajta loo yaqaano ayaa maanta oo Jimcaha nala jooga qeybtii guud. Waxaa nala jooga taliyihii qeybta guud iyo agaasimaha maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan gaadiidkan ugu magacaaban, ka shaqeeya maalin kasta ku dhex jira, duruufahooda si gooniya u og. Waxaan ka wada hadalnay, waa ogtihiin maalmahan culaysyaa ka jira magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay ciidamo maalin dhoweed si gooniya culays ka dhacay isgoyska Siinaa, howlo ka soo bilowday, laakiin ka hor duruufo badan oo waxaa iska jira bajaajta iyo dadka wata ku saabsanaa oo cabasho badan ay u muujinayeen inay jidadka maaragta ku qabaan dhib badan ay ku qabaan. Maraaxil fara badan ay soo mareen. Maanta waa wada joognaa. Dadka bini aadanka sideeda wuxuu isku fahmaa, annagu Soomaaliyaan nahay. Haddii dadku ay wada hadlaan, maamulka iyo shacabkuna, guulo badanaa la gaaraya. Dhallinyaradan sidaad ogtihiin maalmahan waxaa magaalada ku jira banaanbaxyaa la dhigayaa, Sabdiga beriyaha banaanbax la dhigayaa. Annagoo duruufahaas fiirinayna iyo culayska ay tabanayaan ayaad sidaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan iyo madaxda qaranka dhammaan, waxaan wadna maalmahan dadaallo ku saabsan maaragta in loo helo arrimahaas taagan ama culayskaas ay sheeganayaan xal in loo helo. Waa ogtihiinoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii laga cabanayay, ama shacabka ha noqdeen ama bajaajleyda ha noqdeen, in badan oo ka mid ah waa lasoo qabtay, cadaaladayna insha Allah kasoo hor muuqan doona. Waxaan ku heshiinaa maantay, ayagaaba ka hadlaba guddiga, qodobadii aan ku heshiina ayagaa ka hadlay. Annaguna haddaa Ilaahay idmo, haddaan naha maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga intaba, waxaan fulinaynaa oo aan maaragtay kontarooli doonaa oo aan ku shaqay doonaa wixii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay meelo hadda kadib aan ku wada xiriirno inaan samaysano hay'addan, hay'adda noo qaabilsan gaadiidka, gaar ahaan qeybta bajaajka loo yaqaano, iyo guddigan inaan si joogtaa u wada shaqayno. Hadda kadibna inuusan dhicin haddii culays uu ku yimaado qofkii dhibka u geystana in cadaaladda la horkeena isla markaas, qofkii jid ku isbaaraysta meeshaas inaan ku wada xiriirayna inay maaragtay keenaan oo ay soo dhigaan culayska uu ku hayo iyo nuucuu yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu yahay maaragtay qof shacaba intaba. Ayaguna maaragtay inay u hoggaansamaan awaamirta dowladda iyo jidka qaabka loo maraayo, ayaguna inay u hoggaansamaan. Magaaladan inaan wada leenahay, dowladdan inaan wada leenahay, dalkan inaan wada leenahay, inaan wada dhowrnana ay waajib nagu tahay. Waxaan ka wada hadalnay inay xaqiiqo tahay dadkan culaysyada ay qabaan waa sax, laakiin dad badan oo dana gooniya laha ku dhex dhuumanaya. Khawaarijtii ayaa laga yaabaa inay kofar ka soo dhigtaan, laga yaaba maahana marar waaba xaqiiqaba. Hadday arkaan dad cabanaya meeshaasay waxay iska dhigayaan inay ayagu dadka ka mid yihiin ayaguna, maxaa yeeley midabkooda midabkeenoo kale ah, wiilashan iyo dadkan meesha fadhiyay la mid yihiin. Marka waa soo dhexgelayaan. Si aysan u soo dhexgelin oo aysan qayb howlahooda aysan ugu fushan ayay guddigan soo samaysteen. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaan nahay hay-adihii amniga gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir, waa la shaqay doonaa, cabashooyinkoodana insha Allahu tacaala si rasmiyahan uga jawaabi doonaa. Waa ku heshiinay, waxaan ka rabnaa ayaguna insha Allahu inay dhaqan geliyaan sidii aan ku heshiinay. Annagana waxaa nalaga rabaa haddaan nahay wakiiladii dowladda wakiilka ka ahaa oo shaqooyinkan ku shaqada lahaa, annagana waxaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa wixii aan ku heshiinay inaan qabanno oo cabashadooda aan ka jawaabno. Ayagana waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan badqabka muwaadiniinta iyo magaaladan iyo jidadka iyo say u shaqaysanayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa inaan iyadoo maanta Jimco ahayd inaan waqti wada qaadanno, wada shaqayno, annagoo ka fakerayna magaaladan iyo sidii maaragtay amnigeeda iyo horumarkeeda looga shaqay lahaa, adinkuna maaragtay aada u guda lahaydeen shaqadiina iyo howlihiina ayadoo culays la idin saarin.
Madaxda qaranka, madaxda gobolka Banaadir, hay-adaha amniga intuba raalli kama ahan in la dhibo qof muwaadina, in jidadka lagu dhibo, in maaragta la dilo, in lacag baada laga qaato, in maaragta aad jidadka mari weydiin, marnaba raalli kama ahan. Dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyo ka dhacay Siinaa ilaa iyo hadda madaxda qaranka iyo kuwa gobolka iyo hay-adaha ammaanka intuba isku siyay usoo wada jeedaan. Intaasna waxaa loo soo jeeday culayska meeshaas ka dhacay iyo kuwii kaloo ka horreeyay iyo kuwa imaan doonaba inaysan mar dambe soo noqon. Marka waa mahadsantihiin, waa wada shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshii aan ku ballannay oo aan ku wada xiriiri lahaynna, hadduu Ilaahay yidhahdo, halkaasaan ku wada xiriiraynaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo askarta jidadka joogta. Waa ognahay culays badanaad haydiin, laakiin sidii hadda guddoomiyaha gobolku maalin dhaweed sheegaya, adigoo lagugu talagalay inaad naf badbaadid, inaad naf dishid wax macnaha ay keenayda male, oo weliba qof muwaadina oo iska shaqaysanayay inaad maaragta dishid. Iska ilaali muwaadiniinta in si fudud loo dila, hala iska ilaaliyo. Cadaaladda ayaa lagu hor keenayaa. Waxay aad ka heshid, waxaad ka heshidaan qofkii ku xadgudba qof muwaadina ku xadgudba, qofkii qof ama askari ha ahaado ama muwaadin kala ahaada si fudud ku dila. Marka qorigo iyo xabaddu xal maaha. Qofka adinkana waxaa laynka rabaa asxaabta inka dambayda iyo dadka kale intaba inaad u sheegtiin askariga laftirkiisa jidadka jooga ixtiraam uu leeyahay, amniguunu ilaalinaya, wuxuu ilaalinayaa badqabka shacabka, wuxuu ilaalinayaa nafta iyo maalka dadka. Waa ogtihiinoo dalkan niman khawaariji la yidhaahda kusoo duulay oo har iyo habeen isku dayaaya inay dadkan dhex maraan, dadka isku ekaysiiyaan si ay u soo gaaraan meel kastoo ay dhibaato ka geysanayaan. Marka adinkoo taas maskaxda ku haya ayaa la rabaa adinka laftirkiina hay-adaha ammaanka inaad la shaqaydiin, wada shaqayno kulligeen, aan isku xirnaano. Haddaan isku xirnaano, xiriirkeenuna uu sidaan hadda uu u bilowday uu toos u noqdo, culayska meesha la inkaga hayana adinkoo mudaharaadin, adinkoo meelna jejebin, adinkoo qofna maaragtay hor istaagin, adinkoo jidadka cariiri ka dhigin, haddaad meeshaas aan ku wada xiriirayno aad tartiib tiraahdin meeshaasaa culays naga haystaa, annagaa tilaabo ka qaadayna. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa howlihii maaragtay banaanbaxyadii lagu baaqana, waxaan bajaajleyda kaloo Soomaaliyeed oo inka dambayda sidaas adinkuba u sheegteen, waxaan ugu baaqayaa isdejiya hawshiina. Maaragtay hay-adaha ammaankuna waa u taagan yihiin, maamulka gobolkuna waa u taagan yihiin, madaxda qarankuna waa u taagan yihiin. Inaad shaqaysatiin ayaan raalli kana. Waxaan aaminsannahay dad badan oo Soomaaliyeed iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed inay ku nool yihiin shaqada adinku aa haydiin.